Bismi illah raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyina, xifda almursaliina, wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Baabu asbaab alxadath, xadadkii asbaabtiisiiba u baab yahay. Alxadath alasqar waay. Xadath lasqar waxaa la yidhahdaa aladii yaxtaaju rafcuhu ilaa wuduu, wixii u baahanayo yacni koryeelidiisu weyso, waa xadath alasqar. Xadath alasqar maxaa la yidhahdaa? Maa awjaba alwuduu, weyse wixii waajibi. Waqad yucabaru can hadihi alasbaab, asbaabtan in laga cabiraa laga yaabaa binawaaqid alwuduu. Nawaaqid alwuduuna waa laga cabiraa, wixii weysada burinayay. Wa hiya asbaabulxadaskii ama nawaaqidu wuduu'i arbacatun, afar weeye. Axaduhaa, kan koobaad, alkhaariju, shay soo baxay weeye, min qubulin aw dubur, wixii soo baxa oo qubulka ka soo baxo ama farjiga. Maxallul bowlka la yidhahdaa qubulka, qubulna waa la yidhahdaa, farjina waa la yidhahdaa, waa maxalka ama makaanka ay kaadidu ka soo baxdo. Ow duburin, ama dabada ka soo baxay wey. Wixii khaarij ahoo labadaa wadda mid ka soo baxo, alkhaariju min axadi sabiileyn bay kutubta qaar ka cabiraan. Labada wadda mid ka mid ah waa qubulka iyo duburka. Labada waddaee bini aadamku leeyahay ee midna kaadidu ka timaado, midna yacni saxradu ka timaado, wixii ka soo baxa yaa weysada burinaya. Alkhaariju min axadi sabiileyn, alkhaariju min qubulin aw duburin ow huqbatin, god buu ka soo baxay ama duleel, taxta sura, xudunta ka hoosaysa, maca insidaadi almakhraji almuctaadi, meeshii muctaadkii la yaqaanayna way xidhan tahay. Meeshii muctaadkeydii la yaqaanay, dariiqii yacni duburkii ama qubulkii yaa xirmay, meel baa duleesho markaad xudunta ka hoosayso, xuduntay ka hoosaysaa. Makhrajkii asliga ahaa ee waxaanay ka soo bixi jireenna waa xidhan tahay. Dee kanaa u noqonaya markaas, yacni makhrajkiiba noqonaye, meeshii kaadidaa xidhan, intaa wax ka soo baxayaan xudunta hoosteeda, ama dabadii baa xidhan, saxaradii baa inta ka imaanayso, xukunkeedii baa la siinaya. Mar hadday xuduntaba ka hoosayso waa saas. Xudunta wixii ka koreeya maya, oo xudunta wixii ka koreeya matag buu noqonayaa mooyaane saxaro ma noqonayo wixii kor ka yimaado, wixii xudunta ka koreeya. Laakiin xudunta wixii ka hooseeyo, maxalkii muctaadkaa ee la yaqaanay, dariiq labadii dariiq, qubulkii iyo duburkii, hadday xidhan yihiin, waxa xudunta ka hooseeya wixii ka soo baxa wuxuu noqonayaa wax dabadii ama qubulkii ka soo baxay camal buu noqonaya. Oo huqbatin, god buu ka soo baxay khaarijkaas, godkaasoo taxta sura, xudunta ka hoosayso, maca insidaati almakhraji, makhrajkiina waa duudmay, macnaa waa xirmay, almuctaadi la yaqaan, meeshii la yaqaanay caadigeedna waa xidhantahay. Caynan baa soo baxday, wax muuqdaa soo baxay caynan, ow riixan, ama neef baa soo baxday. Muctaadan, wax caadihoo la yaqaanaa soo baxay, waa kaadidii ama saxaradii. Ow naadiran, wax naadiraha soo baxay, kaduudin, dixiri baa soo baxay, waxasaatin, dhagax baa soo baxay, qaruurax yar ka soo baxay, wuu burinayaa weysadii. Wax alla wixii labadaa wadda ka soo baxo ama meeshaa duleesho ee xudunta ka hoosaysa ka soo baxo, makhrajkii muxtaadka ee la yaqaanay mar hadduu xidhan yahay, wixii ka soo baxo wuu burinayaa weysadii. Waxaa soo baxay wax muuqdo oo cayna ha noqdo ama riix, waa neef wey. Muctaad wax la yaqaano weeye, waa wixii caadiga ahaa, kaadidii iyo saxradii iyo dhiiggii iyo wixii la yaqaanay. Ow naadiran, wax naadir oo inuu soo baxa meeshaa ka soo baxaba ay naadir tahay baa soo baxday, kaduudin, dixiri baa kasoo, kaduudatin, dixiri baa soo baxay. Dixirigaa soo baxay wuu burinayaa weysada. Ow xasaatin, waxasaatin, ama qaruurax yar baa ka soo baxay meesha. Qaruuraxaas inuu nijaasaya laga yaabaayo, mararka qaarkood yacni kaadida, kaadi haysta dhagax yar baa ka guntamo, oo waxaan yacni mararka qaarkood yacni qofka la yidhaha dhagax baa kugu jira oo meesha marka maxaa jiro, yacni kaadi haysta nafteeda.
Yuu ka dhalanayaaba, ka samaysmayaa dhagaxaas. Marka waa nijaaso, laanna kaadidaasuu ka samaysmayba de, meesha kaadidu fadhiisanaysay ayuu ka samaysmay. Marka wuu burinayaa, weysadii buu burinayaa. Waalaslu fii haada, hadday wax soo baxaan inay weysadu burayso, maxaa u daliila? Qowluhu tacaala fii aayati alwudu: aw jaa axadun minkum min alqaa'id. Ow jaaa axadun, axad hadduu yimaado, minkum adinka idinka mida, min alqaa'idi hadduu ka yimaado makaankii saxarada, min alqaa'id ay makaan alqaa'id, meeshii lagu xaaja gudanayay buu ka imaaday. Aw laamastumu nisaa, ama haweenkii baa taabatee, falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan baa Ilahay. Marka labadaa wadda wixii ka soo baxo, waa qubulka iyo duburka ama meesha xukunka wixii ka soo baxo, weysadii buu burinayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy xadiis saxiixa Abu Hurayra laga warinaayo, wuxuu rasuulku yidhi: laa yaqbalu llahu salaata axadikum, axad adinka idinka mida salaadiisa Ilaahay ma aqbalayo, macnaa sagaalka ma ansaxayso, idaa axdatha, hadduu xadatho weysadu ka jabto, xataa yatawada'a, ilaa uu weysaysto. Faqaala rajulun min ahli Xadramuut, nin ree Yabaneed ah, Xadramuud waa yacni magaalo Yaman ku taal, nin ree Xadramuud oo ree Yamaneed ah wuxuu yidhi xadiidkaa markuu Abu Hurayre sheegay: mal xadathu yaa Abaa Hurayra? Axad adinka idinka mida hadduu xadatha ayaa tidhi yuu rasuulku yidhi, xadath maxaa la dhahaa? Saasuu ku yidhi, mal xadath waa maxay? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fusaa'un aw duraad, fusaa'un aw duraad. Marka xadadkii yacni waxaa labadaa wadda ka soo baxaya baa la yidhahdaa xadadkii. Wuxuu hadda ugu fasirayaa, ma uusan garan waayin ninkan, yacni kaadida iyo saxarada iyo muusa garan waayine. Marka wuxuu ugu fasiray xadadku waxa weeye buu riixdi waay, waa neeftii qofka ka imanay. Marka neeftuna laba qaybood bay noqotaayo, laayadaa labadan magac leh, fusaa aw duraad. Fusaa waa midda aan sawdka lahayn, duraadna waa midda dhawaaqa leh oo la maqlaayo, duraad baa le. Marka xadadku waa fusaa aw duraad, saasuu ku yidhi. Ila alminiya, minidi mooyaane, fa innahu yuujibu algusla walaa yanqudu alwuduu. Wax alla wixii ka soo baxa labadaa wado, qubulka iyo duburka ka soo baxa, weysadii buu burinayaa, cayn iyo riix wuxuu noqdaba, muctaad iyo naadir wuxuu noqdo, ila alminiya, minidii mooyaane. Oo minidu qubulkay ka timaadaa, weysada ma burinayso. Fa innahu yuujibu alqusla, qabays buu waajibiyaa, walaa yunqidu alwudu'a, weysada ma burin. Minidu weyse ma burisa, laakiin wax ka weyn bay keenaysaa, qabays bay waajibaysaa. Oo qofku asagoo mutawadi aho weyse qabo hadday mini iska timaado, waxay doonta baa ku timaado, inuu fikiray baa laga yaaba, xoogaa wuu fikiray, mini baa ka timid, ama ishiisaa wax ku dhacday, nadro, mini baa soo dhaaftay. Minidaas asagoo weyse qabo ka timid weysadii ma jebinayso, ma burinayso weysadii, laakiin qabays baa ku waajibay qofka, qabays bay waajibinaysaa. Marka wax alla wixii labadaa wadda ka yimaado, qubulka iyo duburka, weysada way jebiyaan ilaa minida mooyaane, ila alminiya, minidi mooyaane, fa innahu asagu yuujibu alqusla, qabays buu waajibiyaa, walaa yunqidu alwuduu'a, weysada ma buriyo. Wa suuratu dalik, suuradiisu waa maxay? Dee qof mini ka timid oo haddana weyse qabo, xasee loo suurayn karaa? An yanaama, inuu seexdo weeye qofku, mumakinan maqcadahu oo fa yaxtalima, wuu ixtilaamay. Fadhi intuu caadi saa u fadhiistay, mumakinan maqcadahu min alard, tarabuc buu saasuu u fadhiistay, sidii buu ku hurdooday. Markuu sidaa ku hurdooday iyo hurdadii buu ku ixtilaamay, wuu riyooday. Fadhigii yaraayo uu fadhiyey buu ku ixtilaamay, markaasaa biyii ka imaadeen, wuu isku janaabay isagoo fadhigaa yar ku hurdoodu ku janaabay. Weyse qabay, laakiin maxaa fadhiga noocaas aad u fadhiisatay weysada ma burinaynin.
Hadaad caadi saa u fadhiiso aad ku seexato, sa aad ku jiifka yani hurdada saa u hurdeeday, weysada ma burin. Haddaad dhinac u seexato ama tiirsato markay weysada kaa burisa. Ow amase yandura, an yandura, inuu fiiriyo weeye bishahwatin. Wuu weyse qabay, meel buu iska fadhiyey, marka waxbuu fiiriyey, ishiisa wax ku dhacday bishahwa, fa yunzila, markaasuu biyihii baa ka yimid. Saa baa lagu suurayn karaa qofka asagoo weyse qabo inay minidu ka imaato. Wa ilaa haddaan saa la dhihin, falow jaamaca, hadduu jimaaco, ow naama mudajican faanzala intaqada bilamsi wa binawmi. Hadduu qofku jimaac la yimaado ama xaaskiisoo kale uu la seexdo, u galmoodo, dee weyse ma jirto, weysadii burtay bude. Markii horeba weysadaa buraysa horta. Hadduu seexdo oo dhinac u seexdana, markaasuu sidaas isugu ixtilaamo ama ku janaabana, dee hurdadaasaaba weysadii burinayo. Wa ilaa falow jaamaca, hadduu jimaaco, ow naama mudajican, asagoo jiifa hadduu seexdo, oo fa anzala, yacni uu mini dejiyo, biyo ka imaadaan, intaqada bilamsi, weysadu waxay ku buraysaa bilamsi, taabashada uu xaaskiisa taabanayo, wa binawmi, iyo hurdada uu hurdooda intaan ixtilaamkiiba la gaaro. Athaani, ka labaad oo asbaabkii xadadka ka mid ah weysada burinaya, zawaalu caqlih, qofka caqligiisaoo zuulo waay. Caqligiisaba wax yar hadduu qofka zuulo u tago, khalaas wey. Weysadiisu way buraysaa. Zawaalu caqlihi, caqligiisoo zuulo waayo qofka, binawmin, hurduu ku zuulay, aw gayrihi. Fa nawmu, hurdadu, madinatu lxadath, oo qofku ma ogaan karo mar hadduu seexdo oo hurdoodo waxa ka soo baxay ma ogo. Caliy bni Abi Daalib baa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: wikaa'u sahi alcaynaan, dabada xirxirkeedu, alcaynaani, labada indhood wey. Faman naama falyatawada, ninkii seexdo ha weysaysto. Waxba iskama oga de, wax ka soo baxay ma oge. Mucaawiya ibna Abi Sufyaanna waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: inama alcaynaani wikaa'u sahi, labada indhood waa dabada xirxirkeedii. Fa idaa naamat ilcaynu, ishu hadday seexato, istadlaqa alwikaa, xariggii wuu furmaya. Hadday ishu seexato, xariggii wuu iska furmaya. Waxba ma oga marka qofku wax ka soo baxay ma oga. Mar hadduu seexo qofku hurdooda bas waaye. Marka caqligii baa zuulay oo binawmin, hurduu ku zuulay, ow gayrihi, ama caqligiisi baaba qofka isku darmadayoo weysadii way buraysa. Ila nawma qaacidan, hurdo mooyaane, ila nawma, hurdo mooyaane, qaacidan xaaliyo qofku asagoo fadhiyuu seexday, mumakinan, makaniyey, maqcadahu, makaanu fadhigiisa, min alard. Qofkii asagoo fadhiyo seexday, dhulkana si fiican u fadhiistay, meel siban ayuu si fiican ugu fadhiistay, markaasaa ku seexday. Yacni qofkaa weysadiisu ma burayso hadduu meel siman si fiican ugu seexdo, ugu fadhiisto, oo soo saa u fadhiyo uu saa ku seexdo, weysadiisu ma burayso. Saxaabadu saasay ahaayeen. Markay salaada sugayaan, jamaacada sugayaan, saasay u fadhiisan jireen, markaasay ku hurdoon jireen, salaaddiina tukan jireen. Sawaa'un, waxaa isku mid a, alraakibu, kii wax saarnaa. Marxaban. Marka alraakibu wakayruhu, sawaa'un alraakibu wakayruhu baa isku mid a. Meel simanba qofka hadduu ku fadhiisto, weysadiisu ma burayso, leanna uu ku aamin qabaa inaan yani sida uu u fadhiyo, nooca u fadhiyo, inaan waxba ka soo baxaynin waayo. Wlmustanidu walow lishayin low uziila lasaqada wagayruhumaa, falaa yantaqidu wudu'u lmutamakini liannahu low kharaja minhu shayun laa xasa bih.
Mustanidkan, qofkan mustanidka ahee tiirsan, hadduu de qofku aad u tiirsan yahay oo saa uu jiifo, caadi u tiirsado, de kaas weysadu way ka buraysaa. Laakiin qofkii asagoo caadi u fadhiyo salka dhulka dhiga, haddana dhabarka meel ku haysto, waxaa laga yaaba qofka asagoo caadi u fadhiya inuu haddana uu derbiga ama tiirka uu dhabarka saaro saa ugu hayo, kaas way mustanidka laga jeeda. Sawaaun waxaa isku mid a alraakibu kii wax saarnaa iyo walmustanidu kii tiirsanaa, walow lishayin ba ha ku tiirsanaado, low usiila haddii laga qaado lasaqada uu dhici lahaa. Waxbuu sidaa ugu tiirsan yahay, haddii laga hoos bixiyana uu dhacaya, laakiin si fiican buu yuu salka dhulka ugu haya. Iyo wakayruhumaa waa isku mide, weysadiisu ma burayso. Waxaa ku tusinaya xadiidu Anas ibnu Malik, Bukhaari iyo Muslim bay warinayaan. Qaala wuxu uhi Anas bnu Malik: uqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay, waannabiyu sala allahu calayhi wasalam yunaaji rajula, nin buu la hadlaya. Salaaddii waa la aqimay, nabigu qof buu la hadlaya, wuxuu sheegayaa. Falam yazal, kama zuulin nabigu, yunaajiihi, inuu ninkii la hadlayo, xataa naama asxaabu, ilaa ay saxaabadii seexdeen. Salaaddii waa la aqimay, nabigu qof buu la hadlayaa, wuxuu sheegayaa, wax ka dhaadhicinayaa, intii la sugayey waa lagu hurdooday. Uma jaa'a, wuu yimid nabigu, fasallaa bihim, wuu tujiyey, walam yatawada'uu, maysa weysaysanin. Sidii buu markaa ku tujiyey. Waa la sugaya. Dadkan iska cararaya ma ahayn dee saxaabadu, waa la sugi jiray rasuulka calayhi salaatu. Xataa maalin waxaa dhacday nabigu markii salaaddii la aqimay oo mixraabka uu galay inuu salaadda xirta uu doonayey, yaa wuxuu xusuustay inuu qabays, inuu janaabo qabay oo qabays u baahanya. Markaasuu nabigu yihi: makaanakum, iska taagnaada, meeshiina jooga. Gurigii buu isku laabay, qolkii Caaisha, gurigu masaajidkuba dhinaciisa ku yaalla gudihiisa, gurigiisii buu galay, qolkiisii buu galay, wuu soo qabaystay, isagoo biyo ay ka tifqayaan ayuu soo noqday bay dhaheen saxaabadu leeyihiin. Markaasuu salaaddii galay, markaa dadka ka bixiyey. Falow naama, hadduu seexdo qofkii, mumakinan xaal uu yahay asagoo mumakinan maqcadahu min alard, oo fazaalad alyataahu, fazaalad alyataahu, baryihiisi baa dhaqaaqay, oo marka hore si fiican buu u fadhiyey, dhinac buu u iishay oo baryihiisi baa dhaqaaqay qabla intibaahi, intuuna soo toosin, intaqada wudu'uhu, weysadiisi waa buraysa. Marka hore si caadi u seexday, hadhow wuxuu soo kacayba asagoo dhinac dhinac saa u ah, hurdadii baa markii hore buu iska leecday, markaa weysadii way ka burtay, isma oga dee. Ow bacdahu, bacda yani intibaahihi, ow macahu, ow shaka, ow saqadad yaduhu cala alardi wahuwa naa'imun mumakinun maqcadahu, ow nacasa wahuwa gayru mumakinin wahuwa yasmacu kalaamka, hadalka la sheegay uu maqlayaa, walaa yafham, ow shaka, wuu shakiyey, hal naama ow nacasa, ow hal naama mumakinan ow gayra mumakinin, falaa yanqudu wudu'uh. Intaasoo idil. Wuu seexday qofku asagoo mumakin ahoo ardada si fiican u makin, si fiican u fadhi uu seexday, wuu soo kacay. Markuu soo toosay kadib ayuu dhinac u leexday, wuu yacni bacda intibaahihi buu dhinac u leecay, ow macahu, maca alintibaah, markuu soo kacayey buu iyo liiciddiisa uu leexday, waa isku maray ahaayeen. Ow shaka, wuu shakiyey, ma intaada soo toosin baad saan ahayd mise markaad soo toostay kadib baad dhinac u leexatay? Shaki baa gal. Ow saqadad yaduhu cala alardi wa huwa naa'imun mumakinun maqcadahu min alardi, wuu hurday, gacantiisi baa dhulka ku dhacday. Marka isaguu iska hurday, fadhiguu ku hurday, de meelahan iyo wuxuu gacanta ku haystay suu ahaaba, gacantiisa dhulka ku dhacday, uu saas ku soo kacay. De caadigaa kale haddaad u fadhido, gacantan dhulka isku ku dhacday iyo dan lagama le, waxba ma dhibayso. Ow nacasa, wuu lulmooday, wa huwa hayru mumakinin, hurdo caadi ma hurdoonine, laakiin waxaa qabatay lulmo, wuuna isla uu iscelinayaa, uu ku haya nucaaska kaasaa la yidhaha. Qofku dee wuu weyna markuu indhaha saasuu qabanayo, wuu iscelinayaa, ma seexanin.
Wuu gamaanyoonaya ama wuu lulmooday, wuu gurdaxaya. Wa huwa gayru mumakinin, mumakinna ma aha. Wa huwa yasmacu walaa yafham. Hadalka dhan waxa la sheegay wuu maqlaa, laakiin aadna uma fahmayo, laakiin wuu maqmaqlaya hadalka. Ow shaka, wuu shakiyey, hal naama ow nacasa, hurdo caadiya miyaad gashay, si fiican maa u seexatay mise lulmay ahayd? Ow hal naama mumakinan aw gayra mumakinin, waabad seexatee mumakin miyaad ahayd oo masalkaad dhulka si fiican u dhigtay mise mumakin maad ahayn buu ku shakiyey, ma garanay mid u ahaa. Falaa yanqudu, weysadiisu ma buraysa intaas, leanna wax yaqiin loo huba male. Dahaaradiisi wuu qabay, wuu hubaa, wax yaqiinahoo lagu buriye lama hayo. Athaalisu, sababka saddexaad min asbaabi alxadath, xadadka asbaabtiisa ka mida weysada burinayay, iltiqaa'u shayin, shay kulankiisa weeye, wa in qalla, shaygaa haba yaraadee, min basharatay rajulin wa imra'atin ajnabiyeyni walow bigayri shahwa wa qasdin ba ha noqoto waay. Shay kulmay ayaa weysada buriyo, shaygaa haba yaraado, wa in qalla, oo muxuu yahay shaygaa? Min basharatay rajulin wa imra'a, nin iyo naag jirkood oo istaabto. Basharku waa jirka, jirkaana waa inuu laba jinsi ka yimaado, rajul iyo mar'a, nin iyo naag wa. Ajnabiyeyni, haddana ajnabi kale ah, laysa baynahumaa maxramiya, wax maxramahoo ka dhexeeyaa ma jiro, waa ajnabi. Kabiirayni ay kutubta qaar raaciyaan fiqiga, kabiirayni waa inay waaweyn yihiin labada qof, balaqaa xadda shahwa la yidhaha, waa inuu xad la ishtahayn kara waa inay gaaraan wiilkiiyo gabadho. Laba qof oo waaweyn waaye oo guur loo ishtaheeyo waay, dadkii wan wanaagsanaa ee saliimka ahaa ay ishtaheeyaan waay, waxaa qofkan guur wuu gaaray la yidhaha. Walow bikayri shahwa, shahwo oo maada taabanin, wa qasdin bikayri qasad baa iskugu dhacdeen, hadaa rabto isku dhaca, qasad maaha waxaa u taabatay, shahwo oo maada taabanin, way buraysaa, weysada waa buraysaa. Waa laba qof oo ajnabi ah. Labada qof oo ajnabiga waa labada qof ee yaxilu lahumaa an yatasawajaa xaalan aw ma'aalan, waa labada qof ee isguursan kara hadda ama hadhow isguursan kara, mustaqbalka isguursan karo. Wayadkhulu fii dalik, labadaas ajnabiga waxaa soo gelaya almutasawijaani, labadii isqabay. Hadday xalaal isu noqdo way isguursadeen, ajnabi bay ahayd, waxay kuugu bannaanaatay inaad nagaxsato, soo ma? Wayakhruju, waxaa baxayo kullu man yaxrumu atasaawuju baynahumaa cala ta'biid, kuwa aan isguursan karin waay, weligeedna marna nikaaxoodu xalaal kuu noqonayn, oo dumarka aan nikaaxoodu marnaba kuu bannaanin weligood xaaraamta kaa ah ilaa iyo 18 baa la gaarsiiya. 7 nasabka xaaraamku ah iyo 7 ridaaca xaaraamku ah waa 14, iyo 4 musaaharo xagga xididnimada iyo yani guurka ku xaaraan noqonaya. 7 nasabkay xaaraam ku yihi, hooyada iyo walaasha iyo habaryarta iyo eeddada iyo gabadhaada adigu aad dhashay, midda adeerkaad u heda walaalkaa dhalay, iyo gabadha abtigaad u heda walaashaa dhashay. Gabadha adeerkaa u tahay, gabadha abtiga u tahay, qofaad walaalo tihiin unbaa dhalay, ama isku hooyo keliya ahaada, ama isku aabbo keliya ahaada, ama aabbiyo hooyo wada ahaada. Waa 7. Toddobadaasoo kale oo xagga ridaaca wey. Canugu asagoo yar oo 2 sano gaarin hadday naag nuujiso caanaheeda 5 jeer oo kala duwan, 5 jeer oo kala joogto hadday nuujiso, hooyay u noqonaysa, ayada hooyadiisoo kale noqonaysa. Islaantaa la dhalata habreer bay u noqon, ninkii islaantaa qabay tii la dhalatay eeday u noqon, gabadhii naaska la nuugtay walaashii bay noqon, wiilkii naaska la nuugtay gabadhii u dhalay adeer buu noqon, gabadhii naaska la nuugtay gabadhii abti buu noqon. Waa toddobadii wey. Yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasab buu nawle. Wixii nasabka xaaraanta ku ahaa toddobadaa ayaa ridaacana xaaraam ku ah. Marka 4 iyo 10 4 iyo 10, maxaa le 7 iyo 7 waa 14. Afarna xagga musaaharada weeye, musaaharo waa xididkay xaaraan ku noqonayaan. Ummu zawja Xaaskaaga hooyadeed waa sodo. Wa zawjatu labi, aabbahaa xaaskiisa yar, aayada se eeddada. Ka qaar baa aayada hooyada u yaqaanaya, eeddada. Marxaba. Wa zawjatu libni, wiilkaaga xaaskiisa. Wiilka adigu aad dhashay gabadha uu guursaday, gabadhaadii ay noqon. Wa bintu zawja, xaaskaaga adigu aad qabto gabadha ay dhashay oo nin kale u dhashay, rabiibaa la yidhaha, rabiibo. Wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna baa Ilaahay. Gabdhaha rabiibada waa xaaskaaga, laakiin xaaska waxaa shardi ah inaad wada seexataan, nikaax keliya ma aha. Gabadha xaaraan kuma noqonayso. Gabadha markaad hooyadeed guursato ood is aragtaan ood wada seexataan, markaasay gabadhu xaaraam kaa noqon, gabadhaadii bay noqonay. Nikaaxa keliya ma, lakin haddaa intaad nikaaxun ku xirta kala tagtaan, gabadha xaaraan kaama noqonay. Laakiin hooyadu waxay xaaraan ku noqotaa caqadka gabadha. Gabadha haddii lagugu xidho, walow haddiin doonin is arkin, hooyadeed xaaraan bay kaa noqon weligeed. Hooyadu caqadkay xaaraan ku noqotaa, gabadhuna dukhuulka. Wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum fi dakhaltum bihinna. Marxaba. Haweenka aad la seexateen gabadha ay dhashay, gabadha ay nin kale u dhalay, u dhashay. Marka 14kaas waa dumarka maxramka la yidhaahdo oo nikaaxa weligood kuu qabanaynin, oo salaad kaa jebinaynin, oo khalwadoodu ay bannaan tahay. La khaali noqonayso, gurigii baad isla seexanaysaan, waad la khaali noqonaysaan, ajnabi kaaba maaha, cawradoodu way xadidan tahay oo jirkoodoo dhan cawro ma aha. Sawataynka un maa bayna sura warukba keliya unbaa xaaraam kaa noqonay. Haweenka maxaarimtoo idil xudunta iyo labada low inta udhaxaysa keliya unbaa cawro ka ah ragga maxaarimta ka ah, waxa kaloo dhan cawro kama ah. Sida cawrada ragga oo kale unbay ku yihiin camal, waa maxramkaagi. 18kaa wixii ka soo haray haweenka kaleo dhan ajnabi baa la yidhaha. Kuwa min jihatuljamac xaaraan ku noqonaya jira oo saddexa, laakiin kuwa ayuu wakti kasta maahee mudday ku xiran yihiin jamacun, oo gabar iyo habaryarteed iyo gabar iyo walaasheed iyo gabar iyo eedadeed islama guursan kartid. Saddexdaa jamaca unbaa la diidayaa mooyaane, gabadha hadday meesha ka baxdo, way dhimatay xaaskaaga ama waad furtay, walaasheed xalaal bay kuu noqon, eedadeed xalaal bay kuu noqon, habaryarteed xalaal bay kuu noqon. Jamac unbaa la diidaya, hal mar baa la kulmin karin. Dee kuwaas min jihatu jamac bay iyo xaaraam ku yihiin ayagu, yani waxay ku xiran yihiin un gabadhaas intaad wada joogtaan. Gabadh hadday meesha ka baxdo xalaal bay ku noqonayaan. Marka waa lagu daraa maxaarimta, waa lagu darayaa naftoodu. Intaad xaas kaa qabto gabadha ma guursan kartid, laakiin xagga guurka unbaa lagaaga xarimay ma ogiye, lamana khaali noqon kartid. Ya, lamana khaali noqon kartid, weysadana way kaa jebinayaan. La mid maaha haweenkan kale, la mid maaha, laakiin ma guursan kartid unbaa laga wadaa. Saddexda ah: gabarya walaasheed, gabarya habaryarteed, gabarya eedadeed. Dumarka maxaarimta la yidhaha waa dumarkaas. Marka intaa wixii ka soo haray waa ajnabi, weysaday kaa jebinayaan, lama khaali noqon kartid oo khalwo lama ogolo inaad meel kula khaali noqotaan ama dariiq isla martaan ama gurigiin meel ku khaali noqotaan ay xumaanu ka suuroobi karto, xaaraam weeye, sharciga lama ogolo. Uu rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam, nina yuuna naag ajnabiya la khaali noqonin, qofna yuusan la khaali noqonin. Markaasaa nabiga la weydiiyey calayhi salatu ya rasuul Allah, bal ka warran baa la leeyahay alxamwu, ninka dumaashiga la yidhaha, bal ka warran, walaalkaabaa xaas yaa meeshan degan, xaas buu leeyahay, adigu gabadhii dumaashi baad u tahay. Walaalkaa ma joogo gurigii, gabadha ajnabiga kaata ma geli karti. Markaasuu nabigu yidhi alxamu almowt, kaa waaba dhimasho, yuusan u dhowaanin. Sababtu waxa weeye ninka kale ee aan reerka shuqulka ku lahayn asagu guriga hadduu yimaado iyo waaba la arkayaa, laakiin guriga walaalkaabaa leh, adiga waa iska imaanaysaa, guriga muxuu imaanayaa lagu dhihi maayo, gabadhina ajnabiga kaa tag, waa dhibaato. Alxamu almowt, kaa waaba dhimasho wey. Walaalkaa inuu guriga joogo moogey, daad meesha iska jiifto khatar waayo. Ogow, gabadha ajnabiga kaa tahay, ajnabiga kaa tahay gabadha. Marka waxaan u malaynayaa inaan Soomaali lagu karin taas.
Haddii la yidhaha gurigan iska daano, waxaa ninku kan gurigiisi wuu ii diidee, ya waaba ninka cudad buu qaadaya, bas waad ku kala dhimanaysaa, soo ma? Laakiin asagu qofku inuu is ilaaliyaa la doonaya sharciga. Marka gabadhan xaaskaaga ajnabi bay ahayd, nikaaxay xalaal kuugu noqotay, nikaaxay xalaal kuugu noqotay, laakiin weysada way kaa jebinaysaa. Laanna hadda haddii aad kala tagtaan, aad furto, dee sideedii bay ku noqoni, soo ma? Marka ayaday ka mid tahay. Wuxuu leey markaas, muxuu leeyahay sheekhu markaas? Wayadkhulu fii dalika, haweenka ajnabiyaadka waxaa soo gelaya weysada burinayo almutasawija, labadii isqabtay, ninkii xaaskiisii baa yaa soo gelaysa. Waalaslu fii hada, maxaa u daliila? Qowluhu tacaala fii aayati alwudu: aw laamastum nnisaa, haweenkii haddaad taabataan, aw laamastum nnisaa, haweenkii haddaad taabataan baa Ilaahay leeyahy. Waalmuraadu bilmulaamasati allamsu, taabashada wey, bidaliili alqiraa'ati almutawaatira alukhraa aw lamastum nnisaa. Qira'a kale kusoo laamastum markii la yidhaahdo luqada carabiga, laamastumtaas taabashana waa lagu fasiraa luqada carabiga laamastum. Waxaa kaloo lagu fasiraa laamastum jaamactum, haddaad jimaacdaan. Marka laamastumtan hadda aayadda waxaa looga jeedaa taabashadii. Maxaa ku tusinayo? Qiro kalaa waxay ku soo aroortay ow lamastum nisaa. Lamastum haddii la yidhaahdana waa taabashada un, jimaaca ma noqonaysa lamastumta. Wadalika lianna lamsa liman yataladadu biha caadatan madinata, yani madiinat alxadad. Waa qofkii lamastum haddaad taabataan, qof ajnabi haddaad taabato, yani shahwaad u taabanaysaa, yani taladud bay noqonaysaa jirkiisa haddaad taabato. Iltiqaa'u shayin wain qalla min basharatay rajulin wa imra'atin ajnabiyeyn, ajnabi kale ah, min gayri xaa'ilin bay istaabteen. Ka shuruudda uu leeyahay waxaa ka mid a lamsigu markuu weysada jebinayo iltiqaa'u yani basharatay rajulin wa imra'a. Bashar baa shardi ah, bashar jir weeye waxa istaabtay waa inuu timaha iyo cidiyaha iyo iliga iyo kuwaasaa baxaya, weysada ma buriyaan, bashar ma ahayn. Rajulun wa imra'a, laba jinsi baa shardi ah. Ajnabiyeyn waa inay kale yihiin, balaqaa xadda shahwa, waa inay waaweyn yihiin oo xad la ishtahayn karay gaareen. Laakiin gabadhi hadday yar tahay oo canug ishtaaba aan gaarin oo hadda dhalatay, weyse ma jebinayso. Wiilkii hadduu yar yahay, gabadhii weyse kama jebinayo. Min gayri xaa'ilin, wax satri oo ka xiga mare, min gayri xaa'ilin bay istaabtay. Haddii dhar ka xigo, astur hadduu ka xigo, weysada ma jebinayo. Walow bikayri shahwatin ba ha u taabto. Shahwo markuu taabanaya, shahwo ma taabanayn. Wa qasdin, bikayri qasdin ba ha u taabto, qasad ma lahayn. Xata lisaan, carabka ayaa burinayay. Wal ashal, xibinkii angegnaa, xibin naafo ahoo iska angegay yuu ku taabtay ama ka taabtay, wuu burinayaa. Wa zaa'id, mid zaa'ida, far zaa'idaha ku taallay, far dheeraad oo shantii farood ka dheeraad, taa hadduu ka taabto way burinaysaa. Ilaa sinan, iligii mooyaane, wa dufran, ciddidii mooyaane, wa shacran, yacni timihii mooyaane, wa cudwan maqduucan, iyo xibin la gooyey mooyaane, kaama burinayo weysada. Hadduu iliga ka taabto weysada ma burinaysa, jir ma aha, bashar ma aha. Dufra, ciddiduna weysada ma jiro hadduu ciddida ka taabto. Wa shacran, timaha hadduu ka taabto weysada ma burinayso. Wa cudwan maqduucan, xibin dumar oo qof dumar xibinkiisoo go'anoo xagga yaallo hadduu taabto weysada kama burinayso. Lianna cilata naqdi madinatu shahwa walada bay ahayd, wamaa dukira laysa madinatu lidalik. Xibin go'an shahwo looma taabto, xibin go'an. Wayunqidu waxaa yani wayunqidu waxaa burinaya weysadii haramun wa mayitun, qof waayeedhaho duqoobay, Hadduu taabto waa ka buraysaa. Oo islaani waa yeeloo dhacday oo gogol meesha ku urursatay hadduu taabto way ka burinaysaa. Wayanqudu wuduu'u alxayi aladii lamasahu. Maxaa yeelay de waxaa laga yaabaa way suurogeli kartaa inuu shahwo u taabto, lianna likulli saaqidatin laaqid baa leeyahy. Mid dhacday oo meel taallaba mid baa iska urursan qaadanaya. Wa mayitun baa burinaya. Xibin go'an weyse ma burinayo, laakiin qof meyd ah hadduu taabto qofku way ka burinaysaa weysadii. Meydku waxba kama burin, asaga weyse kama jabayso, laakiin kan xayigaha taabtay bay weysadu ka burinaysa. Laa maxramun maye, wa tiflun maye, laa yushtahaa fi lcaadati. Qof maxramkiisa hadduu taabto, waa qofka dadka aan nikaax u qabanaynin, taa hadda sheegayni oo dumarka aan nikaax u qabanaynin, weysada kama burinayso. Wa tiflun canugii yaraa laa yushtaha aan la ishtahaynaynin, xad la ishtaheeye ma gaarin fi lcaadati wey, caadada xad la ishtaheeye ma gaarin. Waa canug yaroo dadka saliimka ahoo dabeecaddoodu wanaagsan tahay cibaadada qofay ishtahaynayaan ma aha. Dadka qaarkii wax walba iska ishtahaynayaane, dadka qaarkiis wax walba iska ishtahaynayaan, kuwaa la fiirin maayo. Dadka dabeecadoodu saliimka tahay canug yaroo aan la ishtahaynaynin maya, weyse ma jabiyo fi lcaadati, xagga caadada aan la ishtahaynaynin. Falow shaka hadduu shakiyo, falow shaka hadduu shakiyo, hal lamasa imra'atan am rajulan, waxaa taabatay ma nin buu ah mise waa naag? Wax isu eg baaba tuurin aadan kala garanaynin inaag wuxuu yahay, xunbaa ku taabtayoo wuxuu ahaana ma garanaysid, waad kala garan weyday. Ow shacran ow basharatan, qofka dumarkaa meel waabaad ka taabatay, ma timahaad ka taabatay mise jirkeedaad meel ka taabatay, wuu shakiyey, shaki way. Ow ajnabiya am maxraman, haween ajnabiyaad iyo kuwa maxrama meeshaas la joogay, midii aad taabatay ma ajnabigeed mise maxramkay ahayd? Lam yanqud wuduu'uhu, weysadiisi ma burayso. Maxaa yeelay dahaarada wuu hubay oo yaqiin buu u hubay inuu weyse qabo, wixii buri waxa uu yacni burin lahaana wuu ka shakiyey, ma hubo. Marka waxaa la yidhaha yaqiin shaki laguma zuuliyo, lianna alyaqiina laa yuzaalu bishak, yaqiinta shaki laguma zuuliyo. Alraabicu kan afraad ee asbaabulxadadka ka mida weysada burinayay, masu farjil aadamiyi, aadamiga farjigiisoo la taabto wey. Farji iyo qubul waa isku mid, waa yani maxalul bowlka meesha laga kaadiyo, ragga iyo dumarka isku mid wey, farji baa la yidhaha. Yuu taabtayoo masu farjil aadamiyi bibaatini lkafi wuu ku taabtay kafka baadinkiisa, ow buduuni alasaabici faraha baadinkooda khaasatan intaasuu ku taabtay. Farjiga mar haddii laga hadlayo kafka intaas cadoo isdaboolaysa besa unbaad jebinaysa weysada hadduu ku taabto. Jirkan kale o dhan hadduu ku taabto maya, lug hadduu ku taabto maya, jirkiisaan kale hadduu meel saa ugu taabto maya, ma jebinayso. Walow sahwan hilmaanba ha u taabto, ow bilaa shahwatinba ha u taabto, qubulan buu taabtay, ow duburan dabuu taabtay, dakaran aw unthaa, rag ama dumar, min nafsihi asagaa iska taabtay, ow min gayrihi, walow min mayitin meydba ha ka taabto, wa tiflin canug yar buu ka taabtay, wa maxalli jabbin meel go'an, qof la gooyeyba, qof laga gooyey, dakarkii laga gooyeyo yuu meeshii laga gooyeyo eber iska abuu taabtay, meeshan de waa meeshii dakarka laga gooyey, waa farjigeed, wuu burinaya waysada. Wain iktasaa jildan, meeshii baa la gooyey, jildi baa korka ka fuulaybo, waa meel ebera de, laakiin meeshii laga gooye un waa farjigii wa. Ow ashalla, waaba mid iska qallalanba, eber shaqaynaynin, eber ah. Walow maqduucan, farji la gooyo xagga yaallo, dakar go'an ama farji go'an oo halkaa iska yaalla hadduu taabto weysada ka burinayd. Xibinkii kale go'anaa weysada ma burinayni waa len, laakiin farjigu waa ka duwan yahi. Haddii la gooyo xibinka kale iyo jirka intiisa kale iyo farjigu isku mid maaha. Farjiga haddii la gooyo xataa waa la ishtahaynaya, soo keligiis meeshaa yaalla waa la ishtahaynaya, laakiin jirkan kale haddii la gooyo Qofku qof hadda nin hadduu qof jirkii, qof nool jirkiisu is haysto, inuu markuu taabanayo waa shahwa, wuu ishtaynaya, laakiin gacantana la gooyo halkaa taal lama ishtaynayo, bal naftiisa wax kalaaba gelaya ninkaa go-an. Laakiin farjigu waa ka duwan yahay. Farjigu asagoo go-an waa la ishtaynaya, wuu burinaya weysada markaas, walow maqduucan. Wa biyadin shallaa, gacan angegan buu ku taabtay. Gacantiisan wax ku taabanayaba waa gacan aan shaqaynayninoo eber ah, uun ka laalaado un waxba tarayn, way burinaysaa weysada, way burinaysaa. Ka qofku marka waa inuu iska ilaaliyo inuu markuu weyse qabo uu yani uu istaabto ama uu ilmaha iyo waxaas uu ka taabto farjiga. Farjigaas hadduu taabto weysada ka buraysaa. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi, axadkiin hadduu gacantiisa farjiga ku taabto, walaysa baynahumaa satrun walaa xijaab, wax astur ahoo u dhaxeeyana ma jiro, falyatawada, ha weysaysto. Weysadiisa way jabtay, way burtay, ha weysaysto. Riwaayada kale waxaa ku sugnayd: man masa dakarahu, dakarkiisa qofkii taabto, falaa yusallii xataa yatawada, yuusa tukanin ilaa uu weysaysto. Laa farju bahiimatin walaa biru'uusi alasaabici wamaa baynahumaa wa xirafu lkafi may. Laa farju bahiimatin, xoolaha farjigoodii may. Haddaad ka taabato waxba kaama jebinayo, liannahu laa yushtahaa, lama ishtiheeye. Laa farju bahiima oo dee maba wax la asturo ama lala xishoodo ama la ishtiheeyo ma aha dee xoolaha farjigooda, weyse ma jebiyo kaas, liannaha laa xurmata laha fi wujuubi satri wa taxriimi nadari wagayri dalik. Yacni asturiddeeda iyo yacni fiiradeedu xaaraan maho, taabashadeeduna waa la mid. Walaa biru'uusi alasaabici, faraha fiidooda hore hadduu ku taabto, inta isdaboolaysaa la rabay, intaa yaree soo harayso fiiddaa hore ah hadduu ku taabto wax ma burinayso. Wamaa baynahumaa, faraha dhinacyahooda markuu saa isu saaro geesaha, wa xirafi lkafi, iyo kafka dhinacyihiisa, weysada ma jebayso waxa. Walaa yunqidu qay'un wa fasdun wa rucaafun. Walaa yunqidu qay'un, matag weysada ma jebiyo. Wa fasdun, dalaandal, hadduu qofku isdalaandaloo dhiig iska keeno. Wa rucaafun, goror, gororkiina weysada ma buriyo. Wa qahqahatu musallin, qofkii tukanaya baa qosol la dhacay, dhag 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 buu iska yimi, salaaddaa ka jabaysa, weysadu ma burayso. Wa aklu laxmi jazuurin, geela hilibkiisaoo la cuno weysada ma buriyo. Wagayri dalik, intaasoo dhan weysada ma buriyo. Walaa yunqidu qay'un, matag ma buriyo weysada. Wa huwa maa yakhruju min almacidda. Matag maxaa la yidhahdaa? Waxa maciddada ka soo baxayo can dariiqi alfami, afku ka yimaadaa, liannahu laysa bixadathin, xadath maaha waxaas, waa wax nijaaso oo waa iska dhaqaysaa, laakiin weysadu ma jabayso. Adoo weyse qaba haddaad matagto waa iska dhaqaysaa un, waa af dhaqanaysaa bas, waa iska dahiraysaa, meeshuu kaa gaarina waa iska dhaqaysaa. Matagu nijaaso weeye. Wa fasdin, dalaandalna ma buriyo. Fasdin, dalaandal, uu isdalaandalay, macnaha dhiig buu iska keenay, dhiig baa ka soo qulqay asagoo weyse qabo, weysadii ma burinayo. Wa rucaafun, goror, qofka asagoo weyse qabaa dhiig iyo goror ka yimid, gororkuna maxaa la yidhaha? Dhiigga sanka ka soo baxo, waxba kama buri, weysada ma burinayo. Yacni jirkaagoo dhan meel kastoo ka mid ah hadduu dhiig kaa yimaado, sanka dhiig kaa soo baxay, dhegtu dhiig kaa soo, meel baa dhiig ka yimid, dhiiggaas soo baxayo weysada ma jebiyo, ilaa qubulka iyo duburka, labada wado, qubulka iyo duburka wixii ka yimaado mooyaane, jirka kale o dhan meeshii dhiig ka soo baxa weysada ma burinayso, waa iska dhaqaysaa un. Jaabir bin Cabdillaahi baa waxaa laga wariyey radi allahu canhuma: kharajnaa maca rasuuli llahi sala allahu alay slam fii qaswati daati riqaac. Safarkaasaan la qaswadaasaan nabiga la soconay, qaswatu daati riqaac. Fanazala nabiyu sal ly slam manzilan, meel buu degay nabigu, ciidankii dejiyey. Faqaala wuxuu yidhi: man rajulun yakla'una, waa kuma ninka caawa na waardiyeynay, yaa waardiye noo qaban, na waardiyeynay? Fantadaba rajulun min almuhaajiriina wa rajulun min alansaar. Laba nin oo midna reer ansaar uu yahay, midna reer muhaajiriin uu yahay baa soo booday. Aniga, aniga bay yidhahdeen labadoodaas.
Faqaala wuxuu nabigu: kunaa bifami shicb, waddada shicb yani waa waddo dariiq bayna aljabalayn, waddada meeshay ka soo dhacaysa afkeeda istaaga, naga ilaaliya, meeshaas naga waardiya. Falamaa kharaja rajulaani, labadii nin, ilaa fami shicbi markay tageen, ildajaca almuhaajiriyu wa qaama alansaariyu yusalli. Way tashadeenoo ninkii ansaarigaa la hadlo, wuxuu yidhi: ma gelinka horaad qaadanaysaa mise gelinka dambaad qaadanaysaa? Labadoodaa isbedelaya, midna wuu seexanaya, midna wuu ilaalinaya. Markaasuu kii ansaariga ahaabaa wuxuu yidhi, kii muhaajiriga wuxuu yidhi: gelinka dambaan anugu kacay, yaan ilaalinaya, bas iska seexuu yidhi haddaba. Wa qaama alansaariyu yusalli, waa waardiyadee, marka salaadda wuu iskaga jiraa, salaad buu iska galay de, qiyaamu leyl. Fa ataa rajulun min almushrikiin, mid oo yani mushrikiinta ka mid aha isagoo kusoo raataagnaa oo nabigii asxaabtiisa markay meel degaan aad gaadid unbuu lahaa. Suu usoo socday usoo socday, falamaa ra'aa shaksahu, ninkanoo taaganoo dee salaad ku jiro, qur-aankiina wuu akrinayaa, dee qur-aankii macaankiisii baa ninkaan la tegaya, markaasuu qur-aankiibuu isaga jiraa. Markuu arkay ninkaan meesha taagan suuradiisii, carafa wuxuu gartay annahu yani rabii'atu lilqowm, inuu qoomka waardiyihiisii yahay. Faramaahu bisahmin fawadacahu fiihi. Leebkiisibu baashiisuu la soo baxayoo leeb buu la soo baxay, markaasuu ku dhuftay dhag, halkaa lugtuu kaga dhuftay. Ninkan salaad buu ku jiraa, wuu qabtay, wuu iska siibay, leebkiibuu iska siibay. Fanazacahu xataa ramaahu bialaaati ashumin, mid kaluu haddana u dhiibay, wuu iska siibay, mid kaluu haddana u dhiibay, saddex. Ninkana salaaddii buu isaga jiraa, leebka ku dhacaba wuu iska siibaya, dhiiggii baa marka qulqulaya isku darmaday. Uma rakaca wa sajada, de dhiiggiina waa ka socdaa markaas, saddex deg deg uu ku dhuftay. Markaa wuu rukuucay, wuu sujuuday. Uma intabaha saaxibuhu, markaasuu kii muhaajirigaa soo toosay. Falamaa carafa annahu qad nadiruu bihi wuu cararay. Markuu ninkii kaloo soo toosay uu arkay kii carar, markuu ninkii soo kacay, ninkii muhaajirigaa wuxuu arkay, walamaa ra'a almuhaajiriyu maa bilansaariyi min addami, dhiigga ka shumayo, qaala wuxuu ihi: subxaana Allah, alaa ambahtanii awala man maa ramaa, markii koobaade oo kugu dhuftay maxaa ii toosin weyd? Maxaa intaasoo dhan iga aamusnayd? Markaa saddex goor ninkaa kugu dhufanayay. Qaala wuxuu yidhi ninkii ansaariga ahaa: kuntu fii suuratin aqra'uhaa, suurad baan aqrinaya, falam axaba an aqdacaha, inaan gooyaan diiday suuradda. Suurad baan aqrinaya. Wax walba naftooda xataa waxay ka jeclaayeen maaratay cibaadada ay ku jiraan. Maasha Allah. Marka dhiig baa saxaabigaas ka socday, dhiiggaasaa ka qulqulay, macnaa wuu iska tukanayey, wuu ogaaday nabiga waa loo sheegay arrintoo loo sheegay, salaaddii way yani weysadii way kaa bartay ma dhihin nabiga alayhi salatu way kaa ma dhihin. Marka dhiiggaas iska imaanaya, jirka imaanayo, weysada ma buriyo. Wa qahqahati musallin, qofkii musalliga ah ee tukanaya qosolkiisana weysada ma buriyo. Alqahqahatu xaala salaat, waalqahqahatu dixkun maca sawtin baa la yidhaha, oo haddii yani qosolku una sawd lahayn tabasum baa la yidhaha, wuu muusooday, ilkuhu caddeeye un. Laakiin qahqaha waa inuu sawd waa inuu leey, dhag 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 waa inuu yidhahdo, kaasaa le qahqaha. Salaaddu way ku buraysaa, laakiin weysadii maya. Falaa tanqudu lwuduu, weysadii kuma jabayso, liannaha laysat bixadatin, xadath maaha, xadath baa weysada buriya, walaa madinatu xadathinna maaha. Warawaa Jaabir wuxuu wariy radi allahu canhu an nabi sal ly slam qaal: addixku yunqidu salaat walaa yunqidu lwuduu. Qosolku salaaduu buriyaa, laakiin weysada ma buriyo, weysada ma burinayo. Wa akli laxmi jazuurin, geela hilibkiisoo la cunana weysada ma buriyo. Dad geel hilibkii cunto ka dharagto, weysadaadu ma jabayso. Akli laxmi jazuurin wey. Marxaban. Axaadiid sheegayaa jiro ku soo arooray in laga weysaysanayo geela hilibkiisa, in laga weysaysanayo, laakiin waa la nasakhay axaadiistaas. Xadiid kale ayaa ka dambeeyey. Jaabir bin Cabdillaahi baa waxaa laga warinayaa, qaala wuxuu yidhi: kaana aakhiru lamrayn, laba amar midkii ugu dambeeyey, min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka xaaladiisii, tarka alwuduu mima gayarat innaar, mima ghayarat innaar, Markii ugu dambaysa nabiga wax alla wixii dab la saaray kama weysaysanin bu. Dee hilibka geelu waxa dabka la saaruu ka mid yahay, sooma? Aakhirul amrayn, nabiga labadiisa amar markii ugu dambaysay wax alla wixii dab la saaroo la kariyey kama weysaysanin nabiga. Marka waa la nasakhay, kuwii ka horreeyey marka waa mansuuq. Maxaa yeelay xadiis Imaamu Muslim baa wuxuu saxiixiisa ku warinayaa, nin baa wuxuu yidhi rasuulka su'aalay: "Yaa Rasuul Allah, atawada'u min luxuumi libil? Geela hilibkiisa ma ka weysaysanaya?" Qaala wuxuu nabigu: "Nacam." Fatawada'a min luxuumi libil, ka weysayso. Xadiidkaas marka waa mansuukh bixadiidi Jaabir baa lagu nasakhay. Kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illah tarku lwuduu mima masat innaar ama mima gayarat innaar. Marka axaadiidtaa ku soo aroortay oo laga weysaysanaya geela hilibkiisa waa daciif ama waa mansuukh, waa la nasakhay. Xadiidkaa Jaabir waa mansukh. Wagayri dalika, waxaas wixii ka soo haroo dhan, yacni waa weyse ma burinaya waxyaalahaas oo dhan. Ashaku fi lxadai aw ilwuduu, qofku hadduu ku shakiyo inuu weyse qabo ama inuu yani weysadu ka burtay yuu ku shakinaya. Man tayaqana xadathan wa shaka fi irtifaacihi fahuwa muxdith. Man tayaqana xadathan, xadath buu yaqiiniyey, weysadu inay ka burtay wuu hubay, wuu hubaa, wuu yaqiininayaa. Wa shaka fi irtifaacihi, laakiin xadadka inuu iska kor yeelo, inuu weysaystay yaa shaki oga jira, fa huwa muxdith. Hadda waa weyse la'aan wey hadda. Maxaa yeelay xadadka wuu yaqiininayaa, duhrigii dahaaradiina shaki baa oga jiro, soo maa? De yaqiinta shaki laguma zuuliye, xadadkii wuu yaqiin, soo maa? Fa huwa muxdith, hadda waa muxdith, waa weyse la'aan. Waman tayaqana duhran, ninkii dahaaro yaqiiniyo inuu weyse qabay wuu hubay, wa shaka fi irtifaacihi, laakiin weysadaa ma kaa jabtay mise kaama jabin, ma kaa burtay mise kaa yuu ku shakiyey, fa huwa mutadahirun, hadda weyse qaba, liannahu fi lxaalayni tayaqana amran, amar buu yaqiiniyey, wa shaka fii ma yunaafiihi, wixii anfinayena wuu ku shakiyey. Walyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiinta shaki laguma zuuliyo. Haddaad dahaaro yaqiinsan tahay oo inay kaa jabtay oo shaki kaaga jiro, waa daahir, waad weyse qabtaa. Haddaad inay weysadu kaa jabtay aad xaqiiqo u hubto, inaad weysaysato shaki kaaga jirana, weyse la'aan baa tahay. Tii aad hubto unbaa shakiga iska tuur. Wa in tayaqanahumaa wa shaka fi saabiqi minhumaa, xadadna wuu yaqiiniyey inay weysadu ka jabtay, waa yaqiinsan yahay, wuu hubaa, inuu weysaystayna wuu hubaa, laakiin kee horreeyey buu ku shakiyey. War marka hore miyaad xadatay oo miyaad weysaysatay mise waad weyse qabto waad xadatay baa shaki ka gala, kee horreeyey? Fain lam yacrif maa kaana qablahumaa, labadoodii soo kuma shakinin midkii horreeyey, labadoodaa wixii ka sii horreeyey baa la fiirin. Labadan hadda aad ku shakisan tahay, midkii horreeyey aad ku shakisan, labadooda waad hubtaa, xadadna waad hubtaa, dahaarana waad hubtaa, soo maa? Labadoodii midkii horreeyey baad ku shakisay, labadoodii soomada kala garan waa midkii horreeyey, labadoodaba wixii ka sii horreeyaa la fiirinaya. Fain lam yacrif, hadduuna garanayni maa kaana qablahumaa, wixii ka horreeyey labadooda ka sii horreeyey hadduu fiiriyana wuu garan waaye, ma weysaa ka horreysay labadoodan mise weyselaan-ba ka sii horreysay? Lazimahu alwuduu, inuu weyse qaataa markaa waajib ku noqonayso, wuu weysaysanaya. Dee labadii ixtimaal unbaa taagan, wax kale rajaxayana lama hayo. Walaa tasixu salaatu maca taradudi fi dahaara, adoo dahaarada ku taradudayana ma tukan kartide, weysaa kugu waajibi. Haddaad labadooda wixii kale midkii horreeyeba aad garan weydo, kii wixii ka sii horreeyena aad garan weydo, lazimahu lwuduu. Ow carafahu wa kaana duhran. Laba hadda inaad weyse qabtayna waad hubtaa, inaad weysadu kaa burtayna waad hubtaa, xadadkiina waa hubtaa, midkii labadooda horreeyey baad shakisan yaad garan weyday, soo maha? Maxaa ka sii horreeyey? Weysaa ka sii horraysay labadaas, waad hubtaa inay weyse ka horrayso. Wa kaana duhran buu ahaa. Wa kaana caadatuhu tajdiid alwuduu, laakiin caadadiisu waxay ahayd inuu weysada cusboonaysiiyo, lazimahu alwuduu, inuu hadda weysaystaa waajib ku noqon. Maxaa yeelay waxaa lagu xukumayaa markii hore uu weyse qabay, Weysadii buu cusboonaysiiyey, markaasuu xadasay. Mar haddayba tajdiidulwudu'ba caado u ahayd, weysadiisa hore asagoo qabay intuu weysadii cusboonaysiiyey inuu xadasay bay markaa noqonaysa. Hadda wuu weysaysanaya marka, weyse la'aan hadde lazimahu lwudu. Fain lam yakun caadatu, caadadiisu hadday ahayn tajdiid alwudu. Labadan hadda uu kala garan waayey midkii horreeye, wixii ka sii horreeyey weysay ahayd, duhri buu ahaa, wuu yaqiiniyey, caadadiisuna ma ahayn inuu weysada cusboonaysiiyo. Ow kaana xadathan, labadoodaba wixii ka sii horreeyey xadath buu ahaa, fa huwa alhaana mutadahir. Hadda wuu weyse qabaa, maxaa yeelay markii hore wuu weyse qabay, inuu weysada cusboonaysiiyo caado uma ahayn. Markaas waxaa leeyahay wuu markii hore weyse qabay, wuu xadaay, wuu weysaystay, haddana weysadan dambe ee uu gadaal uu ka xusuusan yahay laakiin uu garan la'yo middii horreysay tajdiidulwuduu ma aha. Marka waxay noqonaysaa bacda xadath inuu weysaystay. Markii hore weyse qabay, wuu xadaay, wuu weysaystay haddana. Ama mehe labadoodaba wixii ka sii horreeyey waxay ahayd xadath buu ahaa, markii hore weyse la'aan buu ahaa, wuu xadaay, haddana mar labaad buu xadaday, markaasuu haddana weysaystay. Saasay ku tusinaysaa fa huwa alaana mutadahir. Hadduu weyse qabaa lam yalzamhu lwuduu, inuu weysaysta kuma waajibayso, lianna daahira ta'khuru duhrihi can alxadath, duhrigiisaa ka dambeeya xadadka ka dambeeya, lianna alcaadata, caadadu waxa weeye ana alxadatha, xadadku yakuunu bacda duhri. Maa yaxrumu cala almuxdith, qofka muxdidka ah waxa xaaraamta ka ah. Qofka hadday weysadiisu jabto maxaa xaaraam ka ah? Waman axdatha, qofkii xadatho, xaruma calayhi salaad, salaad inuu tukado waa ka xaaraam, fardan kaanad am sunna. Salaadda salaad farda ha noqoto ama sunna ha noqotee, haddaad weyse la'aan tahay salaad ma tukan kartid. Waliqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaat faغsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn baa ilahay. Warawa albukhaariy wa Muslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alay waslam: laa yaqbalu llahu salaata axadikum, axadkiin salaadiisa Ilaahay ma aqbalaya, idaa axdatha, hadduu xadatho, xataa yatawada, ilaa uu weysaysto. Wa fii riwaaya: laa tuqbalu salaatun bigayri duhuur, salaad aan dahaaro lahayn lama aqbalo. Waman axdatha, qofkii xadatho, weysadu ka burto, xaruma calayhi salaatu baa xaaraamka, wa sujuudu tilaawati baa xaaraamka, wa shukri, sujuudu shukri baa xaaraamka ah, wa dawaafu, dawaaf baa xaaraamka. Hadduu weyse la'aan yahay, sujuudu tilaawo qur-aankiiba uu dusha ka akrinaya asagoo weyse la'aana, aayatu sajdu soo maray, ma sujuudi kartid, laanna adoo weyse la'aana inaad wejiga dhulka dhigtood Ilaahay u sujuuddo lama ogola, xaaraam, waa inaad weyse qabto. Sujuudu shukriguna waa la mid. Shukriga haddaad sujuudu shukri la dhacdo, yacni nicmaa Ilaahay ku siiyey ama indifaaqu niqma, dhibaato kugu soo socotay, waxaad ka baqaysay dhib baa Ilaahay kaariyey, shukri baad sujuudu shukri inaad la timaadaa sunnaa. Marka waa inaad weyse qabta way. Sujuudu shukri baa la yidhaha sideeda, salaatu shukri lama yidhah. Dadka qaar waxay yidhahdaan salaatu shukri baan tukaday, salaatu shukri baan tukaday. Salaatu shukri ma jirto, ma jirto salaad la yidhaha sunno oo la yidhaahdo salaatu shukri la yidhaha ma jirto. Sujuudu shukri baa jirta. Haddii waa nicmo wixii aad doonaysay muraadkaaga Ilaahay ku siiyo, waad weyse qabtay soo maaha, hal sujuud aad la dhacaysa, sida sujuudu tilaawado kale. Marka aayadda sajda akhriso soo hal mar ma sujuudid, saasoo kale aad sujuudaysaa. Sujuudu shukriguna saasoo kale wey, sujuud baad la dhacaysa, waa inaad weyse qabta. Laakiin ama dhibaato iyo balaayo aad ka yaabaysay, waxaad ka cabsanaysay baa Ilaahay kaa badbaadiyey, sujuud shukri baad la dhacaysa. Waa weysa oo shardi ah, qibladana waa qaabilaysaa, shukrina waa niyoonaysaa. Wadawaafu, dawaaf baa xaaraama bigayri wuduu, yani bigayri dahaara, adoon daahir ahayn dawaafka ma ansaxaya Kacbada, lianna dawaafku bimansilati salaad wey, dawaafku salaaduu la mid yahay, ilaa ana Allaha axalla fiihi alkalaam, hadalka unbaa Ilaahay baneeyo, dawaafka waa lagu dhex hadli karaa, laakiin waa salaaduu la mid yahay. Masaajidka markii lasoo galo taxiyatu masjid baa la tukadaa. Kacbada markaad tagto taxiyadeedu waa dawaaf, inaad dawaafto wey. Wa xamlu lmusxaf baa xaaraamka, qofka weyse la'aanta kitaabka qur-aanka inuu qaado xaaraam wey, walow bicalaaqatihi, sidadaba ha qabto, ow fii suntuuqihi, Qur-aanka sanduuqiisaba ha ku jiro meeshii lagu ridaayey. Wamasuhu, taabashadiisa lama ogolo, xumbaaridiisana lama ogolo, taabashadiisana lama ogolo. Sawaaun almaktuubu, qur-aankii meesha ku qornaabaa taabatay. Wa bayna alasduri, sadaraha qur-aanka, kitaabka qur-aanka sadarka dhexdiisana lama ogolo. Meesha aan qornayn ee cada sadarka dhexdiisa ma taaban karti, waa wada masxaf wey intaa qur-aankii wey. Walxawaashiyi, xaashiya dhinacyaha qur-aanka, kitaabka dhinacyihiisana ma taaban karti weysalaana. Wa jildihi, jildigiisa, jildigan uu ku jiro kitaabka ma taaban kartid qur-aanka, daftarkiisa wey. Wa calaaqatihi, calaaqadiisa, iyo wa khariidatihi, calaaqadii khariidadana waxyaalaha lagu xifdiye la geliyo wey, bokiska yara la geliyo. Iyo wa sanduuqihi, sanduuqiisa, wahuwa fiihima, oo ku jiro qur-aankii ku jiro. Wakadaa yaxrumu masun wa xamlu maa kutiba lidaraasatin, yacni wixii qur-aanka ahoo la qoray oo loo qoray in la barto, in la bartaa loo qoray, walow aayatan, hal aayadaba ha noqdo, ka lawxi wa gayrihi waay. Qur-aankii baa meel lagu qoray, in lagu bartaa loogu qoray, walow aaya, hal aayadba ha noqdo. Oo waxa wax lagu qoray lagu baray maxaa ka mid a? Ka lawxi baa ka mid a, looxi baa lagu qoray qur-aankii, aayado ka mid ah, ama hal aayad baa lagu qoray, ama buuggii baa lagu qoray, soo maaha? Ma taaban kartid, mana qaadi kartid. Wayaxilu xamlu musxafin, musxaf in la qaado way bannaan tahay, fii amticatin, maca amtica. Haddaad alaab fara badan baad wadataa, kitaab qur-aana ku dhex jiro, waad qaadi kartaa, alaabtaad u niyoonaysa, alaabtaa farada badan hadduu dhexda oga jiro waad ku qaadi kartaa markaas. Waxaa xalaala xamlu daraahima wa danaaniira wa khaatabin wa sawbin kutiba calayhina qur'aanun. Waxaad qaadi kartaa daraahim, waa lacag, iyo danaaniir, dirham iyo diinaar de waa lacagtii labadeedii nooc, wa khaatamin fargashi, wa thawbin maro, kutiba calayhina lagu qoray qur'aanun, qur'aan baa ku qoran, lacagtii qur'aan baa ku qoran, fargashigii qur'aan baa ku qoran, maradii qur'aan baa ku qoran, waad iska qaadi kartaa. Wa kutubi fiqhin wa xadiiin wa tafsiirin, kutubtii fiqhiga yaad qaadi kartaa, xadiidkii baad qaadaysaa, wa tafsiirin, tafsiir baad qaadaysaa, fiiha qur'aanun, qur'aankii uu ku dhex jiro, bishardi an yakuuna kayru lqur'aani akar. Laakiin oo tafsiirka, kitaabka tafsiirka qur-aanka markaad qaadayso, tafsiirku waa inuu ka badan yahay qur-aankii, ka badan yahay. Tafsiir yar, meel yar yar baa tafsiira, laakiin qur-aankii waaye kaas ma qaadi karta, waa masxafun. Laakiin hadduu tafsiirku badan yahay, qur-aankiina uu ku dhex jirjiraa, waad qaadi kartaa. Kutubta fiqiga waa laga dhexelaya qur-aankii, aayadihii qur-aanka ahaabaa ku dhex yaalay, waa adilada loo soo qaaday. Xadiidta waa saasoo kale, wuu ku dhex jiraa, waad qaadi kartaa. Wa yumakkanu sabiyu, canugii yaraabaa loo dhiibaya, almuxdisu oo weyse la'aantaha, min xamlihi, kitaabka qur-aanka inuu taabto, iyo wamasihi, min xamlihi inuu qaado, iyo wamasihi taabashadiisa yaa loo ogolaanaya, liajli inuu wax ka barto waay, inuu wax ka barto. Oo canugu hadduu weli qaangaarin, hadduu kitaabka u baahan yahay wax ka baranayo, isagoon weyse qabin qur-aankii wuu qaadi karaa, wuuna taaban karaa. Walow kataba muxdisun, mid weyse la'aanaha wuxuu qoray, ow junubun, mid janaabo qabaa, qur'aanan, qur'aan qoray, walam yamasu, ma taabanin, walam yaxmalu, mana xumbaarin, jaaza, way bannaan tahay. Dee qur'aanka markuu qofku janaabada qabo inuu akhriyaa yaa loo diidayaa mooyaane, qur-aankiisa sabuuradii derbigan saan ahayd iyo aayado qur'aana ku qoraya ma akhrinayo, mana taabanin, qalinkuu saa ugu qoray, markuu qorayaba dee horu uga sii soconaya, aayadda uu dhaaf, ma taabanayo. Marka kadib isaga waa weyse la'aan ama janaabuba qabaaba, jaaza, way iska bannaan tahay. Inuu ku dhawaaqo unbaa loo diidaya, ama taabtaa loo diidaya, ama xumbaaro. Walow khaafa cala almusxaf, kitaabka qur-aanka hadduu cabsado, min xarqin in la gubo, ow qaraqin in biyo lagu rido, ow yadda kaafirin, gaal gacantii inuu ku dhaco, ow nijaasa, meel nijaasa in lagu rido, wajaba akhduhu, in la qaado waajib weeye, maca alxadai waljanaaba. Adoo weyse la'aanaho janaabo qabaad qaadaysaa, siyaanatan lilqur'aan, qur-aankaad ilaalinaysaa markaas. Haya meel xun baa lagu tuuraya, waa ilahanaysanaya, waa qaadaysaa markaas, waajib weeye. Waa akhafu dararayn, adigan weyse la'aanta ama janaabada qabo waxaa ka daran meesha ihaanada uu ku dhacayo qur-aanku, yaa ka daran, inuu qaado waajib weeye markaas. In lam yajid mustawdacan lahu, qof yacni muslim ah oo la wadeeca dhiga hadduu waayo, wuu qaadaya, laakiin yatayamamu, wuu gagabaysanayaa, in qadara, hadduu awoodo. Haday kuu suurtagelayso tayamumo, intaad tayamumayso qaad markaas.
Wa yaxrumu waxaa xaaraana tawasuduhu, qur'aankii in la barkado, wagayrihi qur-aanka wagayrihi oo min kutub ilcilmi, kitaab qur'aana inaad barkato waa xaaraam. Wagayrihi oo min kutub ilcilmi, kutubtii cilmiga intaad iska soo qaadato inaad iska barkato waa xaaraan. De diinta waa yacni waxay mudan tahay in la ixtiraamo oo la weyneeye, in la iska barkado lagu seexdo ama lagu fadhiisto may, waa xaaraam wey, waa xaaraam wey. Taas yaani noqonaysa waaba khatar. Haddaad kas u yeeshana waxaaba laga yaaba inaad diinta kaga baxdo. Ya baabu qadaa ilxaj. Wsala allah wasalam cala sayidina Maxamedin wala ali.